Markas Atartiil oo Qur'aanka lagu baranayo xifdigiisa in sha Allah. Bismi illah dhah, bismi illah, bismi illah, Allahu akbar, Allahu akbar, waka Allahu akbar, bismi illah.
Qaariga Soomaaliyeed Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo toddobaadyadan safar dacwo ku joogay dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, ayaa xadhigga ka jaray faraca saddexaad ee markaska Tartiil ee xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi.
Bismi illah, asalaatu wasalaamu calaa sayidina rasuuli illah sala Allahu alayh waalihi wasalam tasliiman kathiira. Maanta oo ay taariikhdu tahay 27-ka Jamaada Alaakhira sanadka 1446 hijriga, waafaqsanna Disembar bisha 12aad, taariikhda 28-ka Disembar 2024, waxaa halka kan in sha Allahu tacaala laga xarig jaraya ama loo jarayaa xarigga Markas Atartiil oo Qur'aanka lagu baranayo xifdigiisa in sha Allah. Bismi illah dhah, bismi illah, bismi illah, Allahu akbar, Allahu akbar, waka Allahu akbar, bismi illah.
Markaska Tartiil oo ah markas si gaara ugu tilmaaman baridda iyo sixidda Qur'aanka Kariimka iyo culuumta diinta ayaa faraciisa saddexaad waxaa laga furay xaafadda Parklands, waddada saddexaad, si gaara qeybta hoose ee dhismaha Shamis.
لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم.
Maamulaha markaska Tartiil ee magaalada Nairobi, Alqaari Sheekh Bashiir Cali Cabdi, oo kulankan daahfuray, ayaa soo dhoweynta Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi ee marti sharafta kadib waxuu si kooban u tilmaamay waxyaabaha uu si gaara xoogga u saaro markaska Tartiil.
Waxaan u mahadnaqaynaa sheekheenna ama qaarigeennii weynaa, waalidkeen Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, isagoona caawa macadka xadhigga inooga jarahaya, inala joogo oo ku sugan goobtan xaafadda Parklands ay joogno. Sheekhana waxaan leenahay soo dhowow, aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa si aad noo soo ajiibtay. Ilaahay ha ku barakeeyo. Xaqiiqatan aad iyo aad baan ugu farxsanay caawa inuu sheekhu nagala soo qayb galo furitaanka maaragtay markaska. Waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala annaga nasiib nooga dhigay. Aad iyo aad buu sheekhu u mahadsan yahay, cimrigaaga Allaha dheereeya. Ilaahayna subxaana wa tacaala, ilaahayna waxaan ka baryaynaa inaan inagoo sidan u wada nool Ilahay idankiisa aan sii furno macaahid kale oo Qur-aanka lagu baranaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa inaan haddana wax yaroo kooban ka idhaahdo tafsiil ama faahfaahin yaroo ku saabsan maaragtay macadka ku saabsan. Macadka waa muhiimadda koowaad ee u qabta waxa weeyaan inuu soo saaro jiil ama xufaad kitaabka Ilaahay xifdisan oo kitaabka Ilaahay si fiican oo qurux badan u akhriyeysa, kalaamu rabbilcaalamiin maaragtay hagaajinaysa sidii Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala uu kusoo dejiyey. Macadku qaybo kale ayuu ku leeyahay Islii, xaafadda Burhan State iyo Jaamka waa qaybo kale ayuu ku leeyahay. Kii saddexaadan halkan ka furra weeyaan. Waxaan aad ugu dadaalnaa inaan maaragtay dadka Qur-aanka yar iyo weynba inaan ay ka bartaan Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka maanta si gaara waxaan hadda aan caawa aan halkan oga furaynaa oo nasiib u yeelatay xaafadda Parklands, oo xaqiiqatan xaafadaha aada u soo koraya ee maaragtay Soomaalidu hadda aada ugu soo badanaysa ay ka mid tahay, Isliina maaragtay u xigta, xaafad aada u qiimo badan oo maaragtay aada u wanaagsana. Macadkuna maadaama uu ka qayb qaato xifdiga Qur-aanka iyo soo saarka maaragtay xufaadda, inaan xaafaddan oga faa'iideyno, laga faa'iideysto. Muddo kooban ba haddii Ilaah yidhaahdo ayuu macadku arda xufaada ku soo saaraya haddii Ilaah yidhaahdo, arda oo mujawidiin oo Qur-aanka Ilaahay si fiican u akhriyeysa oo tajwiidkii iyo tasiixii ka dhisan, xufaad oo kita Qur-aanka ay soo dhaafeen haya, muddo koobanna maaragtay lagu xifdisinaya Qur-aanka. Si gaara weliba waxaan maaragtay annagu aan masiyada ama usii saaraynaa juhdiga inaan arday muddo kooban arday xufaada aan soo saarno haddii Ilaah yidhaahdo, oo qofku waqti badan.
Uusa maaragtay waqti badan uusa ka dayacmin. Waxaa jirta arday badan oo qurbaha laga keeno oo muddo kooban lagu talagalay inay qur-aankii xagga iyo Nairobi ama ay Africa kusoo xifdiyaan, laakiin laga yaabaa inayn madaaris maaragtay sax aysa helin ama jadwal toosan aysa helin. Marka gaar ahaan ardayda dadka ama iskuullada ardayda ka joojiya ilmihii inay durbo qur-aanka u xifdiyaan doonaya, ama dibadda kala imaadee doonaya muddo kooban inta ilmihii qur-aanka lagu baray inay markaas ilmihii xaafida la noqdaan, dadkaas ayaan si gaara weliba ugu sii siinaynaa gacan. Marka insha Allahu tacaala inaad saa iniguna ugu soo dhawaataan markaska ayaan maaragtay inii sheegaynaa. Macadku wuxuu ku yaalaa, goobta uu ku yaallo waxaa weeyaan xaafadda Parklands, waddada saddexaad, guriga la yidhaahda Shamis, oo guri cusub oo hadda la furay oo aad u qiimo badana. Wuxuu ka soo horjeedaa Najax Apartment ayuu ka soo horjeedaa, waddada saddexaad. Meesha Najax iyo asaga labada waddada, waddada saddexaad bay labada dhinac ka saaran yihiin, ka kala saaran yihiin. Waa areada Diamond Plaza ayuu ku yaalaa, waddada afraad iyo gaar ahaan waddada gurigu waddada afraad iyo waddada saddexaad buu udhexeeyaa. Goob aad u wanaagsan oo maaragtay aad u wacan oo jawi fiican buu ku yaalaa.
Alwaalid Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo ka hadlay munaasabadan daafurka markaska Tartiil ayaa ugu baaqay dadka degan xaafadda Parkland inay ka faa'iidaystaan markaskan qiimaha badan. Sheekha ayaa sidoo kale tilmaamay qiimaha barashada Qur-aanka Kariimka.
Hanii'an lakum markaskan iyo machad tartiil iyo madrasat taxfiid alqur'aan waa idinku hambalyaynaynaa, maa shaa Allah. Ka faa'iidaysta insha Allah. Sheekhaas qur'aanka sida wanaagsan u aqriyey, bitajwiidi ku aqriyey, mustawfaat alaxkaam, makhaarij alxuruuf iyo sifaat alxuruuf intaba. Waxaa weeye qur'aanku waa maxfuudu min qibal illah. Inaa naxnu nazalna adikra wa inaa lahu laxaafiduun baa Ilaahay yihi subxaanahu wa tacaala. Qur'aanka xifdiga Ilaahay uu xifdiyey oo ilaaliyey waxyaalaha uu Ilaahay uu u adeegsaday waxaa ugu muhiimsan waa tacliimta. Nabiguna wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Waxaa idinku khayr badan kan qur'aanka bartay dadkana sii baray. Marka qur'aanka barashadiisa iyo dadka sii baridiisa waa khayriyatu hadihi alumma. Waxaan shaki ku jirin qofka qur'aanka ku dadaala in Ilaahay subxaanahu wa tacaala umuurtiisa oo dhan uu hagaajinayo. Qur'aanka qofka xifdiya xifdi mutqana, culumta kale iyo iskuulka iyo waxa dhanna Ilahay waa u fududaynaya. Haddii uu qur'aanka galab galab ka noqdo oo uu si fiican u xifdin waayo, uu si fiican u baran waayo, dee galabgalabnimadaas uu isaga jiraya. Marka saas darteed fursadaa ka faa'iidaysta, wiilal iyo gabdhaba, dad weyn iyo dad yarba. Qur'aanku tacliimtiisa iyo barashadiisu da' ma leh. Way fiican tahay yaraanta in lagu barto, laakiin dadka waaweynna waa inay bartaan. Marka insha Allahu waa idiin samayn doonaa sheekhu saan u malaynayo, yani tacliim lilkibaar, dadka waaweynna in loo furo tasxiix, xuruufta loo hagaajiyo, khaarij alxuruuf iyo sifaat alxuruuf, tajwiidka ay ku bartaan, qur-aanka ay ku itqaaniyaan. Maxaa yeele aabbiyo hooyo markay iyagu ahlulqur'aan yihiin oo qur-aanka si wanaagsan u yaqaanaan oo wardigooda qur-aanku thaabit uu yahay, uu sugan yahay, ilmihiina khayrkaasay baranayaan oo iyaga kaga dayanayaan. Marka insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa, idina ka baryaynaa, Ilaahay idin weydiinaynaa in ismun calaa musama uu noqdo. Warattil ilqur'aana tartiila, warattil ilqur'aana tartiila, oo maa sha Allah xifdigii iyo itqaankii iyo tajwiidkii, wa fii nafsi alwaqt yani duruustii kale iyo culumtii kale eed iskuulladeed ka dhiganayseenna si wanaagsan aad u wadaan. Markaas labadiiba markaa isu geyso.
Waxaad noqonaysaa namuudaj lagugu daydo, dadku kugu dayanayaan.
Markaska Tartiil ee magaalada Nairobi ayaa horey ugu lahaa laba farac oo kala duwan, xaafadda Burhani State iyo xaafadda Jam Street ee magaalada Nairobi, waxaana uu noqonayaa faracan cusub ee xaafadda Parkland kii saddexaad ee magaalada Nairobi.
بسم الله الرحمن الرحيم. والمرسلات عرفا، فالعاصفات عصفا، والناشرات نشرا، فالفارقات فرقا، فالملقيات ذكرا، عذرا أو نذرا، إنما توعدون لواقع.
Cabdinaasir Axmed Xaaji, RMTV, Nairobi.